Dhammaan meel walbaad joogtaan waa idin salaamay. Waxaan caawa halkan usoo galay laba qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, Facebook ayaan waxaan ka arkay, ka dhagaystay naag Murursado ah oo Yurub joogto oo leh magaalada Xamar yaa iska leh. Wiil baa dhahay yaa iska leh magaalada Xamar. Waxay ku jawaabtay horta hadal sax ah, ma qaldano gabadhaas, gabadhaas ma qaldano. Horta magaalada Xamar haddii run la rabo, magaalada Xamar runteeda haddii la rabo, deegaanka dad baa iska leh. Dadka iskalena waa Abgaal Cismaan, weliba Wacbuudhan Abgaal, weliba Galmaax Yoonis, weliba Cumar Galmaax, oo waa reer Mataan iyo Celi. Waxay degaan magaalada Muqdisho, Mataan iyo Celi. Gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo, waxaa la degan Daa'uud iyo Cabdulla Galmaax. Daa'uud wuxuu degan yahay Garas Baalley, xaafadahoodii goofka u ahaa waa Madiino iyo Manabolio. Marka magaalada dadkii u dhashay waa la garanaa, waa Wacbuudhan Abgaal. Harti Abgaal uma dhalan, Waceeslana uma dhalan. Dadkoodiyaa degan, walaalahood baa degan, laakiin umay dhalan. Haddii run loo hadlo, waxaa degan gobolka Banaadir Wacbuudhan Abgaal. Gobolka Banaadirna ma kala dheero Xamar iyo Xamardaye. Xamar waa Muqdisho, Xamardayana waa gobolka Banaadir. Haddii run loo hadlo, koow waxaa deganaa magaalada Xamar cidda la yidhaahdo Mataan Cabdulle. Kadib waxay ku soo dhoweeyeen reer Xamarka cadcad oo doomihii ay ku guuraayeen ay uga jabtay Xamarweyne iyo Shangaani. Xamarweyne iyo Shangaani waxaa degay reer Xamarka cadcad. Waxaa ku soo dhaweeyey Mataan Cabdulle. Waa Shaanshi, Duruqbo, Bandhabow, Moorshe, Qalmashumato, reer Muuqmi, reer Sheekh Muumin, reer Fiqi. Waxaasoo dhan oo reer Xamarka cadcad la yidhaahdo waxay degan yihiin Xamarweyne iyo Shangaani. Abgaalka waxay deganaayeen Shibis, Boondheere iyo Wardhiigley, ayaga iyo Murusade. Intii aan xornimada la qaadan, Xamar waxay ahayd toddoba xaafadood keliya. Soomaaliyay dhegaysta, toddoba xaafadood. Dhul walba ninkii u dhashay ayaa yaqaano. Ka ab ka ab waa laysku sheegaa ciddii u dhalatay. Ma kastay? Xamar waxaa ahayd toddoba xaafadood: Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab waxaa deganaa reer Xamarka cadcad iyo Jareerweyne. Boondheere, Shibis, Wardhiigley waxaa deganaa Mataan Cabdulle iyo waxaa deganaa Wacbuudhan Abgaal iyo Murusade. Boondheere, Wardhiigley iyo Shibis, Maanabolio. Kadib waxaa soo degay dad kalluumaysato ah oo bari ka yimid oo reer Bari la yidhaahdo, xaafadda la yidhaahdo Kaamba Amxaare Cabdicasiis. Waa Siwaqroon dad la yidhaahdo, Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud. Taas ogaada Soomaaliya, intaa xurnimada la qaadan Xamar intaasaa deganeed. Xamarna waxaa u dhashay Wacbuudhan Abgaal. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, Celi iyo Mataan. Soomaaliya indhaha kala fura. Gabadhii Murusade oo xalay ka hadlaysay Facebooka been ma aysa sheegin. Murusade Mataan Cabdullah kusoo dhaweeyey Xamar ayagoo gobollada dhexa ka yimid. Deegaan bay meesha ku yeesheen, waa degan yihiin. Wacbuudhan iyo ayaga, Wacbuudhan Abgaal iyo Murusade waa wiil iyo abtigiis. Habargidir dhalasho ahaan haddii la yidhahdo Abgaal Habargidiraa xigto, laakiin Habargidir isku dhaqan ma nihin, isku deegaanna ma nihin.
Soomaalida kale ula mid tahay Xamar Habargidir. Soomaali dhagaha kala fura. Xamar waa leysku heeseystaa, dadka ku heystana umay dhalan. Habargidir uma dhalan Xamar. Waxaan xasuustaa oo la ii sheegay yaa Habargidir qolada Ceerka la yidhaahdo inay 1985 ay soo degeen xaafadda Kaaraan, meesha u dambayso oo kawaanka xoolaha lagu qalaayo ku yaallo ayaa la soo dejiyey 1985 ayagoo qaxooti ah. Marka dadkan Ceerka la leeyahay ee magaalada qasay, ee magaalada dadka u sheeganaya, ee dadkii ku dhashay magaalada aysan ku noolaan karin, ha naga fariistaan, ha naga fariistaan. Habargidirta kale waa lala xaaltami karaa. Sacad waa dad wax bartay, waa dad wadaada leh, waa dad diintu celiso, waa dad waxgarad ah Sacad. Saleebaan sidoo kale dagaalna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan Sacad iyo Saleebaan. Saruurna waaba dad iska wadaada ah oo weligood dhibkoodii qayladooda la maqlin. Laakiin dadka la leeyahay Ceyr, war naga fariista. Magaalada Xamar 1985 kiyaa timideen. Suuqa muxuu ahay Xamar Weyne ayaad waxaad ku gedi jirteen liimo bambeelmada, isbarmuutada, cambaha iyo babayga. War waan idin naqaanaa. Ceerow, magaalada ka fariista. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdaa haysato, asigii dowladda markay kala baxaan baa la hadlaayaa. Hawiyana waa dhooban yahay, Abgaalaa soo damiintay iyo Xawaadle waa joogaan. Hadday wax ku caddaadaanna dowladdii asay u taallaa, hadday ay maaragtay ay dembi lagu waayane dowladdaa xaalmariskaas laga rabaa. Ninkii laga shakiy waa la xiraa. Xasan Cali Kheyre waxba yaa la eedeyn. Xamar cid ka xigta ma laha. Hawiye curadkiisi waaye Xasan Cali Kheyre. Marka labaadna Mursadoo curad u yahay, laba jeeroo Xasan Cali Kheyre curad yahay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, Habargidirey, dhulka fariista, waa isqaban kartiin. Habargidir dhib ma lihidiin. Waxa waaye dhibkiina waa Ceyr. Sacadna waa dad fiican, Saleebaanna waa dad fiican, Saruurna waaba dad iska wanaagsanoo weligoodba wadaadda ahaa. Ma fahantay? Marka Ceyr ha naga fariistaan. Magaalada Xamar dad baa marti ku eh. Waryaa yaa marti eh? Kheyre ka abka abka awow ka awowow Xamar ku dhashay. Farmaajo aabbihiisa asoo yar yimid. Farmaajo waxay ugu baxda Talyaaniguu la shaqayn jiray. Waa fahanteena umalaynaa. Asagana wuu ku dhashay Xamar, wuu ku dhashay Isbitaal Martiiniuu ku dhashay. Anoo awowgay saddexaad Xamar ku dhashay ayuu ila mid yahay Isbitaal Martiini ku dhashay. Soomaalida Xamar joogto xaggay ku dhalan jireen? Ama Isbitaal Martiini ama Banaadir. Marka Habargidir lugaha dhulka dhiga. Habargidir, Hawiye madaxiisaad ku daaqaysiin Xamar, Abgaal madaxiisaad ku daaqaysiin iyo Mursade. Mursada laangaab waay, laangaab waay. Bal isku tirsada, intou deegaano Mursado degaa, intou deegaano Abgaal degaa, meeshaa degtiin sheega. Ceer waxa dhan aad dhibaatada u wadiin waxaa waaye guryihii Soomaalida, beerihii reer Xamarka iyo biyomaalka deganaa Afgooye ilaa iyo Markacadey ayaad haysatiin. Hadda ka hor waxaad disheen habar indhoolaa oo ilmo agoona haysato oo Biyomaal ah. Marka Ceer naga fariista. Gabdhaheenniyaa 27 years intay dagaal ku guursadeen, dagaal ku ilmo dhalay, dagaal ayeeye ku noqon rabo. Marka annaga Ceer maa u taagnaanaynaa weligeen? 28 sano, 2018 aa dhashay. Ceer cagajuglayska dhaafa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali oo dhan aa isugu keyn tegayso. Abgaal dhulkii waa uga ciyaarteen, magaciyaa uga ciyaarteen. Abgaalna still idinlama hadlaayo, waxna idinkama qabanaayo. Ceer dhuusada aawadiin daaya, daaya dhuusada aawadiin. Haddaad dhuusada jooji weysiin waa layska kiin dhicinaa. Bal Farmaajiyi Kheyre, bal Mursadihii Ceer ha laysku daayo, waa laysku fiirsanaa. Wallaahi shalay Hawiye Abgaalay isugu tageen. Abgaal aan Xamar ka tirtirno oo sheeganaya Abgaal aan tirtirno. Maanta wallaahi bilaahi Ceeraa la isugu tegaa. Hadday Hawiye Ceer isugu tegin ee tii lagu sameeyey 1991 aan Ceer lagu samaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolol ma taallo. Ceer waa layska kiin celinaa. Waxba Facebookyada ha soo gelinina, waxba miidiyaha ha soo istaaginina. Arrintii Cabdi Qaybdiidne adinkaa ka dambeeya. Cabdi Qaybdiid waa nin Sacda, waa nin reer Hilowla, waa nin abtigeeya, waa nin sharciga yaqaano, waa nin aqoon leh. Cabdi Qaybdiid khasaaradaas iyo shirqoolkaas oo dhanna Ceeraa waday, cid kale ma wadin. Cabdi Qaybdiid madaxtooyada joogay, Farmaajii Kheyr la joogay markii gurigiisa lasoo dhacaay. Waxaas Ceeraa ka dambeeyo oo isdheheen Cabdi Qaybdiid haddii la dilo, yaa Habargidiraa wada kacayso, Abgaalaa kacaayo, Hawiyaa kacaayo. Ma jirto sheekadaas. Ceerow, waa idinku qabowda taas, waa idinku qaraxday. Cabdi Qaybdiid hadduu dhiman lahaane adinkaa godka ugu jiri lahaay. Waa fahanteen? Adinkaa ka dambeeyo. Xasan Cali Kheyraa usoo diray, Farmaajaa usoo diray, madaxtooyaduba la jooga si usoo diraa. See nin kula jooga aad gurigiisa dad ugu diree oo hala soo dila aa u dhehe? Waryaa Ceer, faataa dhugta dhaafa. Dadkiinaan Ceer waana wareeriseen. Waryaa gabdhihii Hawiye yaa dagaal dhexdiisay ku guursadeen, dagaal dhexdiisay ku ilmo dhaleen, dagaal dhexdiisay ayeeyo ku noqon rabaan. Nolol maa noo taallo? Wixii dhiig lahow oo Xamar jooga, kaca idin dhahay, kaca, iska qabta Ceer. Soomaalida Muqdisho joogto waxaan ugu hambalyaynayaa inay cadowgooda iska qabtaan. Iska qabta, Ceeraa idinku dhex jira. Cid kale oo cadow ahoo maanta Soomaali ku dhex jirta male. Ishii yaroo furanto inay xiraanay jecel yihiin. Intaasna waxay u yeelayaan guryihii reer Xamarka cadcaddaay, Shaanshiye, guryaha ay deganaayeen Xamarweyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab yaa ayay ka qaateen heer Xamarkii iyo Jareer Weynihii deganaa. Guryahaas yaa laydinkaga daba imaan, beerihii yaa laydinkaga daba imaan. Yaa dhoobeydaa waxaa noogala dilay 10 nin, 10 nin oo dhoobeyda yaa idin dejiyey? Ceerow, yaa idin dejiyey dhoobeyda? Koonfur maa taqaaneen? Dadkii babaygii cambaha markay cunaan yaa soo kariyey? Xaggee lagu kariyey dhahayaa tiine? Ceer, dabada dhulka dhiga haddaa faa'iido leedihiin. Raggiina aqoonta lahaa adinkaa iska dilay. Ceero baa idinkugu dambeeyey oo nin wadaadoo diinta yaqaana ah adinkaana dilay oo ka dambayseen oo lacag ku iibsaday. Ma fahanti? Nooga daaya magaalada Xamar dhibka. Dadka keliya oo maanta yaa idinnaas nuujinayo waa Abgaal Cismaan. Wallaahi Murunsada inuu idin daahaynin. Xasan Cali Kheyrane halhaluu idin qabanaa, halhal. Waryaa Xasan Cali Kheyre 48 years old waaye. Maalintii Maxamed Siyaad ou qabtay ou dhashay. Ma fahantay? 21 sano Xamar ku gaaray. Wuu og yahay dhibaatada meeshay ka timid, uu og yahay dhibkii Xamar ku dhacuu, og yahay dhibkii Hawiye ku dhacuu, og yahay. Waryaa wuu xamaalanaa, dhulkiisana wuu u shaqaynaa. Galmuduguu degaa Kheyre, faraciisa meeshay ka yimideen Galmudugna waa degaan, gobolka Banaadir waa degaan, Wacbuudhan Abgaalay isla degaana isdhalaan. Kaalinta koowaad waa Mataan Cabdulle, kaalinta labaadna waa Murursade, kaalinta saddexaadna waa reer Xamarka cadcad. Dadka dhahaayo Abgaal baa gadaalka gaara, cawskii qaryahay keeni jireen, muxuu ahay? Dadka Soomaalida miyi iyo magaalow leeyahay, reer miyi iyo reer magaalo. Xamardayaha la sheegaayana waa gobolka Banaadir leh, meel dheer ma aha. Gobolka Banaadir caanaha iyo qoryaha iyo aan ka keeni jirnay iyo cawska. Magaalada Muqdishona waa deganayn. Yaa wax qaadi karo? Soomaalida hadlayso. Gabadhi Mursada markay hadalka dhamayso, nin baa hadlay: "Askari baan ahaa, aniga waxaan u dhashay nin Daarooda." Daarood haddaa u dhalato 1 iyo 2, ma gobolka Banaadir aa wax ku leedahay? Soomaaliya ula siman tahay? Maya. Abgaal baa kaalinta saddexaad ahaay. Abgaal suu kaalinta saddexaad ku ahaay. Wacbuudhan Abgaal magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, dadkii reer Xamar kusoo dhaweeyey oo Murursado walaalkood kusoo dhaweeyey oo reer barigii Kaamba Amxaara deganaa kusoo dhaweeyey waa Wacbuudhan Abgaali. Waryaa Xamar iyo Xamardaya Wacbuudhan Abgaalaa deganaa iyo Murursade, waana wiil iyo abtigiis. Yaa maanta wixii Kheyro ku dhaco iyo dhibkii Kheyro gaaro, Hawiyow dhana wada gaaray. Waa curadkii Hawiye, waa curadkii Murursade. Maceero waxaa ka qaadi kartiin? Soo sheega, waxaa ka qaadi kartiin? Waad baxaysiin, waddankiyaa lacag ku iibsanaysiin, Carabaha tegeenis, Imaaraadka. War haddii Qatar lala jiro iyo haddii Sacuudi lala jiro, ma Carab baa Carab kuu dhaamo? Waa kii kusoo tarxiilaya adoo dhibaataysanay. Marka Ceyr, dabada dhulka dhiga, dabada. Haddaad dabada dhulka dhigi weysiin, yaa Hawiya isugu kiin tagaaya ama Soomaali oo dhanaa isugu kiin tegayso. Xamaraa qarxinaysiin, gabar Hawiyaa dhimanayso, wiil Hawiyaa dhimanaayo, wiil reer Xamaraa dhimanaayo, wiil Jareeraa dhimanaayo, wiil Soomaalida kalaa dhimanaayo. Waryaa yaa dilaysiin? Haddaa Farmaajo u dan leedihiin, aada, aada gadii Garbaharey aada ama Balanbadii Cabudwaaq aada, qarxiya. Laakiin Xamaraa qarxiseen, waxaad disheen 200 oo qof oo hiraaba Murusadaa.
Kadibna waxaa leedihiin Al-Shabaaba, Al-Shabaaba wax qarxiyey. Al-Shabaab number one adinkaa ah, adinkaana soo iskumay, soo abuuray, adinkuu idinka soo askumay. Indha Caddayuu ahaa, Indha Caddayuu ahaa, Xasan Daahir Aweesyuu ahaa. Kulli fidna cindi geel waa ceyr. Al-Shabaabna adinkaa xukumo, adinkaana qasay magaalada. War magaalada nooga daayay wasaqda. Abgaal waad ceebayseen. 1991-ka ayaad waxaad geliseen qabiil Hawiye la yidhaahdo, ood Maxamed Siyaad Barre oo ummaddiisa u fiicnaa oo dadkiisa jeclaa, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, aad ku dirteen. Maxamed Siyaad Barrena horu u sheegay, wuxuu yidhi Abgaal hadduusan kici lahayn Xamar ma baabi'i lahayn. Abgaal Cismaan, adinkan waxaan idiin sheegayaa, gabdhihiin iyaa ku dhammaanayo oo gabdhihiin iyaa ku guur beelay oo raggii ka dhammaaday. Iska qabta nimankaa ceerka la leeyahay. Habar Gidirtay la dhasheen hadday qaban waayaan ood adinka qaban weyso, dagaal ha lagu qaado. Abgaal Cismaan, intaasaa idiin sheegaa, wax idiinma harin. 27 sanaa madaxa laydinkaga taagan yahay, magaaladiina la qasaayaa. Isha yaroo maanta Muqdisho u furantane waxay isku dayay ceer inay oodaan, mana oodi karaan. Markii nin Abgaal la waayo ayaad maaragtay aad oodaysiin. Abgaal mar hore uu yidhi Shangaani layla sheega maa shanibaha iga hartee. Yaa eragaas ha iloobina. Xamar Weyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab waa ka baxaysiin, dhoobaydin waad ka guuraysiin. Annagaa nagula dila dhoobayda, nagula baabi'iye. Yaa dhoobayda idiin dirsada? Ma adinkaa iska leh? Ma ceeraa dego? Galmudugaa ka imaadeene, ma beeraa taqiineen? War yaa ceerow, ammaanna siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abgaal ayaa naasnuujin ku haaya Habargidir. Haddaa Abgaal dhaafi weysiin, naasnuujinta aa Habargidir ku haysiin, adinkaa ku ceeboobaya, adinkaana ku baaba'ay, gabadhiinana ku guur weynaysaa oo raggina ka dhammaaday Abgaalka ahaa oo guursan lahaa oo ilma adeeradooda ahaa. Naag walba asaayay qaaday, naag walba agoonay korisay. Ma fahantay? Maxaa noo haray haddaa Abgaal Cismaannaha? Seega Abgaalow, gabdhihiina agoomay haayaan, wiilashiina waa dhammaadeen. Yaah, gabar walba lix cunug, toddoba cunug oo agoonay haysaa. War raggii aa naga dhammaaday, ilmihiyaa dhammaaday, agoon, rafaad, gaajo. War nimankiinaan Abgaal la leeyahay, aqli isku yeela, aqli isku yeela. Walaalkaa hadduu gurigaaga ku xaaraayo waa la iska fogeeyaa. Walaalkaa hadduu gurigaaga wasaqaynaayo ku xaaraayo waa la iska fogeeyaa, waa la iska celiyaa. Iska celi Abgaal Cismaan, iska celi Habargidir. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo damiinateen, Muduloodaa u kacay, Hiraab baa u kacay, Xawaadlaa u kacay. Xawaadlo laftirkiisa dhibkay u geysatay Ilaaha og yaa, laakiin waxaas waa dhammaadeen. Haddaad dhammayn weyseen, annaga waa dhammaynay. Hawiye o dhan waa dhameeyey. Qof walba oo maanta magaca Hawiye sheegto waa dhameeyey waxaas, laakiin ceeraa weli wadwado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajona uma dan lihidiin, Kheyrana uma dan lihidiin. Waxa dhan oo u dan leedihiin waxa waaye magaalada Xamar yay degin. Laakiin magaalada Xamar yaa waxay u taallaa, iga raalli ahaada, leemana taga, iga taga. Marka magaalada Xamar waxay u taallaa Murusadiyo Abgaal. Murusadiyo Abgaalow, fadhiga ka kaca. Haddii gabdhihiina agoon lagu rari lahaay, haddii gabdhihiina niman laga dili lahaay, haddii wiilashiina dhalinyarada ay badda ku dhammaan lahaayeen, Murusadihii Abgaalay u taallaa inaad iska qabatiin qabiilka ceer la leeyahay. Ku dacweeye walaalahood, u sheega, gobol u fariista, walaalahood u sheega. Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyr, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur ceer lagu lahaa. Ma ceeraa gobol loo dhigtaa? Waa la iska celiyaaye, waa la iska kiin celinaa ceer. Assalaamu calaykum Soomaaliya, warkayga intaasu ku eg yahay. Haddaan ceer layska qabaninne nabad ma imaanayso. Qeerow, xabad xabad u siib, xabad xabad nimanka ceer la leeyahay. Waa laga fadhin la'yahay. Guryihii reer Xamarkaa maqan. Aniga ubaxa degmooyinkan ahaa, markii Xamar lasoo dhaweynaayo Maxamed Siyaad ama feestooyin la qabo, yaa degmada Xamar Weyne dad cadcadaa kasoo bixi jiray iyo muxuu ahay degmada Shangaani. Haddana waxaa kasoo baxaya dad digsi gubtay ah oo ceeroo wada gubtay ah. War ka baxa guryaha islaameed, Ilaahay ma taqaaniin. War wixii gobollada ka yimid, hadday ka imaadeen Jowhar, hadday ka imaadeen muxuu ahay tood Hiiraan, hadday ka imaadeen Galmudug.
Oo Xamar wada jooga waa wixii dadka guryahooda degay. Ha la ogaado Soomaaliyay, qabiilkan ceer ninkii waxada xataa wuu dhuuntaa, ninkii waxado wuu dhuuntaa. Ceer asoo waxaday oo weliba sii boobootayna ka waran. War yaa laba jirka uga adkaateen? War ammaanna siiya, nooga baxa Xamar. Waa laysugu kiintegayaa idin dhaa, waa laysugu kiintegaa. Ma fahantay? Magaalada Xamarna Soomaaliya kusoo dhawaada. Waa Mursadihii Wacbuudhan Abgaal, cid kale. Number one Wacbuudhan Abgaal, number two Mursade. Mursade iyo Wacbuudhan Abgaalna waxay soo dhaweeyeen reer Xamarka cadcad. Markii afraadna waxaa u yimid oo magaalada la soo degay, yaa waxaa la soo degay, muxuu ahay reer bari. Reer bariga xaafad dhanay lahaayeen oo maanta Soomaali kala degan tahay. Siwaqroon, Cali Saleebaan, Cismaan Maxamuud waa la yaqaanaa. Kaamba Amxaaro. Ha laga baxo guryaha islaamida, ha laga baxo sida u dhaqsaha badan. Assalaamu calaykum.